Ciidamada Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada guutada 16aad ee Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyay ayaa waxaa ka mid ah Buureybe, Jirakolow, Durdurow, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha Danab ee howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ciidamada ee howlgalka ka sameeyeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ku qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, mootooyin ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, iyagoona markii dambe isaga baxsaday deegaanada howlgalkan ay ka sameynayeen. Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa mararka qaar howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.